Daysane, ciyaartii maanta waan wada daawanay, Man U iyo Fulham. Bal ka waran ciyaartaas?
Runtii horta cayaar qaybtii hore ma ahayn cayaar aad iyo aad u fiican markaa fiirino, oo labada koox waxaa u malaysaa tayadooda aad iyo aad inay u liidatay, inkastoo fursado yar yar ay helheleen. Haddana 10-ka daqiiqo u horreysa waxaa u malaysaa Man United inay aad u ficnaaday, aad u cayaarayeen, khaasatan Cunha dhaqdhaqaaqiisa inuu aad iyo aad u ficnaay. Laakiin 10 daqiiqa kadib waxaa u malaysaa labadii koox inay noqdeen laba kooxoo isku awood ah, inkastoo goolkulaad la siiyey kooxda Manchester United, taasoo aan u arko xariiqin 18-ka in laisku riixriixayay. Bazina oo cayaaryahanka Mason Mount uu soo jiiday, rigooradan loo dhigay. Markii kadib VAR-ka laga arkay, Brunona kubaddaas inta badan wuu dhali jiray, cag hoosuu gemi jiray, laakiin marka waxaa u malaysaa kubad xoog leh ka dhali isdhahay, kubaddana banaanka iska marsiiyey. Taasna ani ahaan waxaan u arkaa inay ahayd cadaalad, sababtoo inta badan koonooyinka markii lasoo gamo xariiqin 18-ka waa laisku jijiidaa, oo haddii la dhigo goolkulaadyo badanaa la dhigi lahay. Si kastaba ha ahaatee, gool ayaa Yoro madaxa ugu dhaliyay qaybtii dambe. Fulhamna markaas waxay bilowday cayaartoy inay soo gelisa ay keento, taasaa isbeddelka weyn ay Fulham ay ka samaysay.
Laakiin markaad fiiriso ciyaartii maanta, Fulham aaday u wanaagsaneedaa tiri. Man U maxaa dhici doona mustaqbalka? Ciyaartii maanta markaad barbar dhigto, horena way soo dheeleen, waa aragtay. Bal Man U muxuu noqonaya ciyaaraha soo socda?
Cayaarta horta ay soo dheeleen waxaa u malaysaa inay aad iyo aad u firfircoonayaan. Mbeumo, cayaaryahanka Imad oo gadaal laga keeno, gadaal ka saarnaay, Cunha aad u cararayay. Laakiin hadda waxaa u malaysaa horta Mbeumo maba la arkinba, oo cayaaryahankan oo dhinaca ka dheelaya Sessegnon ayaa hayay. Markii hadduu soo gudbana, Bassey ayaa jooga oo ka xoog badan, oo ninka Mbeumo xooggiisa u isticmaalaa, Basseyna xoog ayuu isticmaalaa oo awood ayuu la dheelaya, oo maba loo jeedinba. Cunhaaba roonaa qaybta hore cayaaraya. Kadibna wuxuu keenay cayaaryahanka Benjamin Sesko keenay. Seskana runtii number 9aad markaa tahay adduunka maanta, number 9aad oo wax marmaro gool dhaliya waa ka dhammaaday. Waxaan u malaynaa waxaa ka haray Mbeumo ayaa ka haray. Inta kale kubada in loo keeno waaye si kubada ay u dhaliyaan. Man United uma muuqan koox wax keeni karto. Qaabkii uu ku cayaarayo saddex dambe iyo laba geesahana, markii dambe Dalot keenay iyo dhinaca kale oo saarnaa cayaaryahanka Doku, labadaba cayaartoy socdo oo weerar qaadayo, xarqin 18-ka intay galaan kubada ku ridayo ma ahayn. Oo Fulham aba xagga isku dhiibidda aad uga ficnaad, khaasatan dhexda Fulham aad iyo aad u ficnaad, Beeg iyo cayaaryahan kale Lucas, cayaaryahankaas asna aad iyo aad u fiicnaay, iyo Iwobi oo la celi waayo runtii. Laba cayaartoy oo ka timid Arsenal, Iwobi iyo cayaaryahan kale Roy Smith oo goolka dhaliyey, kubada aad u fiican ay cayaarayeen, aad isu dhiibi. Iyo khaasatan waxaan qabaa cayaaryahanka Harry Wilson oo geeska dheelaya, lugta bidixda ku dheelaya, markii la keenay kubadda qaabka u dheelaya, si uu one two-ga iskula dheelaya, aad iyo aad u fiicnaa. Iyo cayaaryahan kale oo Maraykanka naftigiisa oo lugta bidixda ku dheelo difaaca, markii la keenay Robertson, inuu dhinacaas bidixda ay kubada ka keenayeen, kubadana ay ka dhigayeen. Oo Man United markii dambe waxayba gaartaba cayaarta inay ka dhammaato, oo difaacooda aad u daalay. Markii dambe waaba laba bedelo, Harry Maguire ayaa la keenay dhexda, Ugarte keenay dhexdoodana. Dhex awood leh ma aha Man United runtii. Marka dhexdaadan awooddeeda lahayn, weerarkaada wax weyn ma samay karo. Marka Manchester United ani waxaan qabaa weli inay shaqo weyn ay u baahan tahay aa ku socoto. Mana u malaynayay cayaarta Arsenal ay la dheelis, qof walba wuxuu dhahayay shanay gelay, afaray imaanay, lixay imaanay. Ma u malaynaya meelahaas meel u dhow inay imaanayso. Sababta aan ku sababaynaan waxay tahay kooxaha dhexe ama hoose markaa u tagtid, iska raa markay gurigaada yimaadeen, markaa u tagtid waa inaad saddexda dhibac ka soo qaadataa.
Marka ma waxaad leedahay awooddooda waxay fiicnayd markay gurigooda joogeen, markay soo baxaan
Cayaarta koowaad cayaarayna tuseen, khaasatan labada cayaartooy la keenay, dhiig cusub ay kusoo kordhiyeen, cayaar fiican ay dheeleen Old Trafford. Waxaa laga yaabaa Arsenal ciil ay u qabeen in ay muujisay inay cayaartooyda naftigooda intay isla hadlaan ay dhahaan "War aan wax qabanno", ay motivation samaysay, ay awood aysan lahayn ay sameeyaan. Laakiin Fulham markaa u timaado, Fulham ay naftigeeda gadaal ay ku gelaysaa, waa iska kaa ilaalinaya, koox weynay ku aragtaa. Marka kooxdaasay kusoo saaraysaa adaa lagaa rabaa. Marka Man United waxaan qabaa Amorim iyo Man United cayaartooydii la keenay iyo lacagta badan laga bixiyey, waxaan qabaa weli jid weyn ayay ku socdaan oo ma u malaynayay.
lacagta badan laga bixiyey Marka howl dheeraa sugaysa.
Filayn howl dheeraa sugaysa.
Waa tahay, intaas haddaan kaga gudubno ciyaartaas, maxaa ku dari rabtay?
Man United waxaan ku dari rabay, sida aan la soconno, Man United.
Cayaartan ayagu hadda hal dhibic ay wataan labada cayaar ay soo cayaareen. Saddex cayaaraa kusoo socoto oo cayaarta oo la dheeli doonaan Sabdida waa Burnley gurigood ugu imaan doonto. Aniga waxaan qabaa waa cayaar ay kasoo adkaa karaan, ay kasoo badi karaan, laakiin kadib City u tegi doonaan oo deris ay yihiin, ciilan isu qabaan, Itixaad ay tegi doonaan.
Maxaa dhacaya?
Kadib Chelsea gurigooda ugu imaan doonto. Marka ani Amorim waxaan isleeyahay haddii uu ka badiyo Burnley oo City ka adkaato, Chelsea gurigiisa uga adkaato, xaaladiisa waxaan qabaa inay bilaabanayso ninkan.
Laakiin dhinaca kale haddii isu bedesho, ugu yaraan uu barbardhac la galo ama wax kala keeno.
Barbardhac ka keeno guulo ka keeno. Waa adee sagaal dhibic waay. Sagaalkaas dhibic hadduu afar ka keeno xataa waxaan qabaa in ay aad iyo aad u fiican, laakiin sagaalkaas dhibic hadduu saddex dhibic keliya ka keeno, Burnley intuu ka adkaado, labadan kale ay ka adkaadaan, Man United meel uma socoto. Amorimna dhisidii la dhisayo la dhahayo koox fiicanaa soo socota meesha ma imaan doonto.
Ma imaanayso. Marka waan sugaynaa ciyaaraha soo socda iyo waxa ay Man U soo bandhigto. Haddaan ka gudubno taas, Arsenal aan aadno. Ciyaaryahankan xidigan Gyökeres iyo gool dhalintiisa iyo waxa uu yahay, bal taana ka waran.
Runtii Gyökeres horta wuxuu la cayaaray Leeds oo Premier League kusoo biirtay, laakiin markaan ka tusaale qaado goolkiisa uu dhaliyey, gool fiican oo dhaliyey, niyadiisana u dhisayso, oo goolka dhinac bidixda laga siiyey, midigtoo la aada, laba qof oo la dhaafay, kubad hoose oo ka dhaliyey goolhayaha. Taasna waxaa soo noqonayso kalsoonidii. Nambarka sagaalaad gool markuu dhaliyey niyadiisa soo kacayso. Kadibna gool kulaadoo helay, si fiican u dhashtay, laba gooluu leeyahay. Laakiin Gyökeres haddana waxaan dib u arki doonaa Liverpool ayuu Axadda la dheeli doonaa. Kubadda markii la siiyey sidii oo Leeds cayaar difaacooda ula dhaafay, haddii oo Van Dijk iyo Ibrahim Konate iyo saas ku sameeyo, waxaan dhihi karnaa lacagtii laga soo bixiyey aad iyo Aad laguma khasaar, aad u fiican tahay, inkastoo weli ay ka dhaawacan yihiin Bukayo Saka iyo Odegaard ay ka dhaawacan yihiin, inkastoo Eze ay keeneen.
laguma khasaarin.
Cayaartaasna waa cayaar aad iyo aad u kulul. Marka Gyökeres runtii ilaa hadda wax weynoo laga sheega ma jiro. Tartanka dhalinta laba gooluu leeyahay. Asiga iyo Saalax iyo cayaaryahankan kale Haaland ayay noqon doontaa. Haaland inkastoo cayaartii oo gurigooda loogu yimido uusan waxba dhalin, tii kale oo laba dhaliyay kulley. Haalandna waxaan qabaa aniga tartanka dhalinta uu ku jiryaa. Saalaxaa joogo, waxaa laga yaabaa Isak hadduu tago Liverpool inuu kasoo qayb geli doono. Ekitike laftigiisa lama saari karo, laakiin ilaa hadda wacdarii uu shala dhigay Victor Gyökeres waa wacdaro aad iyo aad u fiican. Laakiin taas waxaan rabnaa inaan fiirino sidii maantoo kale Man United markii Arsenal la dheshay wacdar ay samaysay maanta, laakiin koox fiican ma ahayn.
Way wanaagsan. Waa laga yaabay.
Marka Gyökeres markuu u tago koox weyn, Markaasaa la qiimay doonaa.
markaasaa la qiimeyn doonaa. Arsenalna taasaa lagu qiimeyn doonaa meesha usii socotay iyada.
Taasaa lagu Marka waxaan rabaa inaan wax yar Cusmaan dhaho. Kooxaha badanaa markay koox weyn la dheelayaan aad iyo aaday dadaalkooda kordhiyaan, laakiin koox ka yar ama koox lamida markay la dheelayaan Waxay isleeyihiin kooxdan waa ka awood badan tahay, kubad fiican ku cayaar, mana ku dheeli kartid.
waa isdhigtaa.
Taasna dhibaatooyinka ayay ka mid tahay oo kooxaha badankood helo.
Marka waa inay ku talagalaan kooxda hadday yartahay haddii kaleba inay meeshaas ku guuleystaan.
Isku si inay Ay u muquunayaan, ay u cayaaraan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Daysan. Waxaan filayaa in daawadayaasha ay la soconayaan ciyaaraha soo socda iyo toddobaadka dambe Premier League heerka u marayo.
Aad iyo aad adaa u mudan, saaxiib Cusmaan.